Maryan Mursal ma taqaan xitaa sida ay u eg tahay hooyada dhashay. Iyadoo 4 sano jir ah ayay ku kala dhumeen dagaaladii xilligii 90-meeyadii ka dhacay Muqdisho. Iyadu waxay ahayd gabar yar oo qabtay cudurka dhimirka xilligaasi. Mid ka mid ah qoysaskii ka qaxaya magaalada ayaa u kaxaysay gobolka Shabeellada Hoose.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa lay dhahaa Maryan Mursal. Reerkeyga waxaa igugu dambeysay dagaalka Caydiid, Suuq Boocle, anigoo yar, 4 sano amba 5 sano saan qiyaasayo. Maamo ayaa i heshay, Caanoo Diiriya Abtidoon la dhaho. Maamadaas Shiirkole ayay deganeed. Waxay ii wareejisay walaasheed Deeqa Diiriya Abtidoon, Shalaambood ku nool. Shalaambooda intaan kusoo dhammaaday, maamadii kale ismaanan arkin. Shalaamboodan ayaan joogay ilaa haddeer, Shalaambood ayaan joogay. Reerkaygina meel kuma sheego.
Waxay ahayd, sida ay ii sheegtay, gabar markii ay soo weynaatay lagu shaqaysay oo aan waxbarasho ah la geyn, kadibna ciddii wadatay ay iska soo ceeriyeen.
Maya, maya, markaas maskax ma lahayn, waan xanuunsanaay, xanuun maskaxdaa ihaayay. Hadda dhow ayaa lay daaweeyey, haddaan reestay. Reerka hadduuba igu soo dhacdo. Wixii markaas ka horreeyey reer qoftii haysato ah reerkayga ahaa. Maya, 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 inay igu shaqaystaan oo markaas ay xamaali furtay ka dhigtaan waxaan ahayn asxaan ahayn iima falin.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii aada u samayn jirtay xilligii ayaga gacanta kugu dhigayeen? Misana jiraad ahayd? Maxaad u samayn jirtay?
4 sano iyo 5 sano aa u dhexeeyay, alahaas aan ku qiyaasa ani.
Maxaa qaban jirtay?
Hawsha gurigaa la ii dhiibay. Waxbarasho layma geynin, iskool layma geynin, dugsi layma geynin. Gurigaas besa waxaan u ahay adeegto. Waxaan howl guri ahayn oon aqaana maanta ma jiraan.
Maryan xitaa ma qiyaasi karto da'deeda, waayo ma hayso taariikhda rasmiga ah ee nolosheeda. Ciddii ka kaxaysa Muqdisho ayaa ku adkeeyey xitaa wax raad ah oo suurto gelinaya in waalidkeeda dib isku helaan in ay tusaan. Intii aan la sheekaysanayay waxay iga warantay arrimo murugo leh oo xitaa indhaheedii ay ilimeeyeen. Si xog dheeraad ah nolosheedii aan uga ogaado, anigoo xaaladeedii dejinaya, ayay iiga warantay nolosha ay soo qaadatay iyo caqabadihii ay la kulantay.
Dhowr dhibaataan la kulma, laakiin hadda waa waxaan kasoo tanaasulay. Dhowr maraan ciil badan arkay, qofaan hooyadeed la joogin, qofaan waalidkeed arkin, dareenkaagu isbedela. Maya, marna iskuma dayin, marna iskuma dayin.
Dhibaatooyinka soo maray hal iyo labo maxaa nooga sheegay?
Dhowr dhibaan soo arkay anoo gabaraha lay buurayay. Dhowr maraan libaaxyo iyo xataa bahalo dhexdooda aan kusoo koray, webi dhexdeeda dhowr maraan seexday.
Hadda oo ay Muqdisho ay joogto, waxa ay yeelatay qoys, waxaana ay leedahay afar caruur, inkastoo ay kala tageen saygeedii.
Reerkayga inaan haddaan hal maraan haddaa Muqdisho joogaa, hadday Muqdisho ku nool yihiin iyo hadday caalamka ku nool yihiinba, lambaraan leeyahay. Haddeer inaan reerkayga raadiyo, meel kastay joogaan, cirka iyo dhulka meeshay ku jiraan ani ma garanaayo. Ayaga kolley qof weyn waayo, waa maamada hadday joogto way aqoonsan kartaa, aabbaha hadduu joogo sidoo kale. Inay isoo raadshaan lambaraan leeyahay, idinkana aada ii baafisiin, ii raadisiin. Suuq Boclaa la sheegaya xataa aan tago aan ka raadshaan rabaa.
Dhibaatooyinka noocaani oo kale ah ayaa loo celiyaa taariikhyadii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya oo wiil iyo waalidkiisa ay isku waayeen, balse iyadoo la adeegsanayo warbaahinta ay suurto gashay in qaar ka mid ah ay dib u midoobaan. Xasan Maxamed Aweys, Jubbaland TV, Muqdisho.